5tii Maarso 2024, sirdoonka Turkiga ayaa fuliyey howlgalkii sirdoon ee ugu muhiimsanaa taariikhda Turkiga. Howlgalkan waxaa lagu qabtay 7 qof oo uu ka mid yahay qof ay adag tahay in laga shakiyo. Wuxuu ahaa qof xil aad u sarreeya ka haya dowladda. Wuxuu caan ka ahaa warbaahinta Turkiga, isagoo mar walba ka hadli jiray waddaniyadda iyo khatarta gumaystaha dhiigyacabka ah. Wuxuu ka qaybgeli jiray dhammaan shirarka lagu taageerayo Falastiin ilaa lagu magacaabay ilaaliyaha muqaawamada. Laakiin waxaa lama filaan noqotay in isla ninkaas qudhiisu uu maamulayay shabakad basaasiin ah oo u shaqaynaysa gumaystaha gacankurimiska ah. Haddaba waa kuma ninkaasi? Sidee loo shaqaalaysiiyey? Sidee qof sidaa u caqli badan lagu ogaaday? Sideese loo qabtay? Ku soo dhowow kanaalka Eegmo, isha xogaha dahsoon. Halkan waxa aannu ku soo gudbinnaa xogo cajiib ah oo xasaasi ah, kuna saabsan sirdoonka, dabagalka maafiyada, weerarrada internetka iyo dembi baarisyada. Nagu soo biir oo sabskrayb dheh kanaalka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaaladeennu. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonnaa qisada basaaskii Muusaad ee awooday in uu dhex galo mid ka mid ah hay'adaha sirdoon ee ugu awoodda badan adduunka, kuna dhowaaday inuu dilo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Muuqaalka leegsaar, aragtidaadana nagula wadaag komantiga. Taariikhdu markay ahayd 15kii Juulaay 2016, waxaa Turkiga ka dhacay iskuday afgembi oo fashilmay oo la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Dabcan geli mayno faahfaahinta howlgalkaas, laakiin waxaa la dhihi karaa afgembiga waxaa fashiliyey mucjiso rabbaani ah, maadaama si xeel dheer loo qorsheeyey. Waxaa la filayey in saacada gudahood lagu soo gebagabeeyo xukunka Erdogan, ciidamaduna la wareegi doonaan xukunka. Laakiin sidii la filayey wax uma dhicin. Afgembigii wuu fashilmay. Erduqaanna wuxuu noqday mid ka awood badan sidii hore, wuxuuna helay fursado uu uga takhalluso dhammaan kuwii ka dambeeyey khiyaanadaas. Afgembigaas waxaa soo maleegay kooxda Fadxullaahi Guulan. Dhowr bilood kadib, Erdogan wuxuu ku guulaystay inuu ka nadiifiyo kooxdaas dhammaan hay'adaha dowladda. Sannadkii 2019, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa soo saaray go'aan shaqada looga joojiyey madaxa amniga degmada Gongran ee gobolka Istanbul, sababo la xiriira in lagu tuhmayo inuu xiriir la leeyahay kooxda Fadxullaahi Guulan. Madaxa amniga degmadaas waxaa la odhan jiray Xamse Toorhaan Aybek. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, ma jirin wax caddayna oo liddi ku ah, mana ahayn xubin ka tirsan kooxda Guuleen aslanba, balse wuxuu jeclaa fikradaha Guuleen. Marar badan ayuuna ka hor yimid go'aanno ay dowladdu soo saartay. Intaa waa intii si rasmi ah loo shaaciyey, mana la oga in ay wax kala jireen. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo lagu tixgelinayo dadaalkiisii hore, lama xirin, lamana maxkamadayn, xitaa looma eryin si ku xadgudub ah. Taa beddelkeeda, si dabiici ah ayaa shaqada looga fariisiyey, waxaana la siiyey dhammaan xuquuqdiisii maaliyadeed, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay qof howlgab ah. Mushaharkiisii iyo dhammaan gunnooyinkii uu lahaa ayaana sidii hore ugu sii socday. Sidaas darteed, ma jirin sabab ku kallifi kartay inuu dalkiisa khiyaano. Isla sannadkaas, 4 bilood kadib markii shaqada laga fariisiyey, waxaa kala soo xiriiray Facebook qof ay ugu qoran tahay Victoria. Qofkaas ayaa u sheegay inuusan waxba ka rabin, balse keliya uu doonayo in Xamse uu siiyo nambarka akoonkiisa elektaroonigga ah ama digital wallet ee lacagaha dijitaalka ah uu ku isticmaalo si uu ugu soo diro hadiyad. Xamse ma lahayn akoon elektaroonig ah, mana xiisayn jirin lacagaha dijitaalka ah, laakiin maadaama uu ahaan jiray sarkaal sirdoon, wuxuu go'aansaday inuu kasal gaaro. Wuxuu rabay inuu fahmo waxa ay Victoria damacsan tahay. Kadib waxa uu samaystay akoon elektaroonig ah, wuxuuna u diray ciwaankiisa Victoria. 3 saacadood kadib, wuu rumaysan waayey markay u soo dirtay lacag bitcoin ah oo qiimaheedu ahaa $40,000. Wuxuuna is yidhi, waa khiyaano la doonayo in lagugu dhaco, laakiin wuxuu qaadan waayey markuu tijaabiyey oo uu kala baxay $5,000. Yacni wax been ah ma jirin, wax walbana sax ayay ahaayeen. Wuxuu bilaabay in uu si joogto ah ula xidhiidho Victoria si uu u ogaado ujeedkeeda. Ugu dambayn waxay ka dalbatay inay ku kulmaan beer dalxiis. Dhab ahaantiina waxa uu tegey goobtii ay ku ballameen, wakhtigii ay ballameen, laakiin markii uu tegey goobtii, cidna ma arkin. Keliya wuxuu agtiisa ku arkay bakshad. Wuxuu furay masinjarka, wuxuuna la xidhiidhay Victoria, waxayna ku tidhi, qaado bakshaddaas, kuna fur gurigaaga adoo kaligaa ah. Xamse wuxuu qaatay bakshaddii, Wuxuuna aaday gurigiisa. Markii uu gurigii tegey ee uu furay, waxa uu ku dhex arkay kaar casuumaad safar dalxiis oo bilaash ah oo loogu talagalay hal qof, laguna tegayo dalka Giriigga. Kadib markuu hubsaday, Xamse wuxuu u safray dalka Giriigga, halkaas ayuuna kula kulmay Victoria. Laakiin waxaa la yaab leh, Victoria waxay ahayd nin, ama aan dhahno waxay ahaayeen saddex nin. Raggaas waxay ahaayeen saraakiil sirdoon oo ka tirsan Musaad ama sirdoonka gumaystaha gacankurimiska ah. Isla markiiba markii uu kulankoodu bilowday oo uu la fadhiistay, waxay ku yidhaahdeen, fur akoonkaaga oo eeg waxa ku jira. Waxaase la yaab ahaa in loogu shubay $40,000 oo kale, waxayna ku yidhaahdeen, tani waa keliya abaalmarin maadaama aad aqbashay casuumaaddeenna. Haddii aad oggolaato dalabkeenna, qiimuhu wuu laba jibaarmi doonaa. Ugu dambayntii, kadib kulan socday muddo 4 saacadood ah, Xamse wuxuu oggolaaday in uu la shaqeeyo Musaad. Isla markiiba kadib oggolaanshihiisa, waxaa loogu shubay akoonkiisa $100,000. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxay lacagtaas oo dhan ugu bixinayaan helitaanka Xamse? Jawaabtu, ninkani waa sirdoon tababaran, isla markaana lagu diyaariyey gacanta mid ka mid ah sirdoonnada ugu awoodda badan dunida, oo ah sirdoonka Turkiga, kaasoo ka howlgala dalal badan oo dunida ah. Waxaa ka muhiimsan intaas oo dhan in Xamse uu jago sare ka gaaray hay'adaha amniga dalkiisa Turkiga. Intaas ka sokow, shaqadiisii ayaa laga joojiyey, waxaana hubaal ah in uusan u calool fiyoobayn kooxda talada haysa. Sida muuqata, ninkan muddo dheer ayay ilaalaynayeen, waxayna ogaayeen in uu ku jiro marxalad looga faa'iidaysan karo. Ugu dambayntiina, Xamse waxa uu qaatay tababar socday hal toddobaad oo ka dhacay dalka Giriigga intii uu ku jiray dalxiiska. Markii uu dib ugu soo laabtay Turkiga, Xamse wuxuu go'aansaday inuu bilaabo howshiisa. Wixii ugu horreeyey ee uu sameeyo ayaa ahaa inuu muujiyo inuu ka soo horjeedo gumaystaha gacankurimiska ah, islamarkaana uu taageersan yahay qadiyadda ugu sharafka badan dunida. Dabcan, waxaan rajaynayaa inaad garanaysaan qadiyadda aan ka hadlayo. Wuxuu aas-aasay urur ay ku midaysan yihiin dhammaan taageerayaasha Falastiin. Wuxuu isagoo kaashanaya Musaad markii ugu horraysay ka soo muuqday telefishin, isagoo loogu yeeray khabiir amni. Wuxuu ka hadlay arrimo la xidhiidha gudaha Turkiga, gobolka iyo kuwo caalami ah. Tartiib tartiib ayuu u bilaabay in uu ka soo muuqdo dhammaan telefishinnada Turkiga, isagoo sheeganaya khabiir amni, falanqaynayana dhacdo kasta oo ka dhacda dalka ama gobolka. Isla wakhtigaas, waxa uu shaqaalaysiiyey 5 qof oo maamula akoonnadiisa baraha bulshada, waxa uuna ku soo gudbin jiray hadallo kulkulul oo uu ku weerarayo gumaystaha dhiigyacabka ah. Arrintu way sii socotay, shabakadiisuna way sii ballaaratay. Xamse isagoo adeegsanaya xiriiradiisa iyo lacagaha xaddhaafka ah ee ugu soo dhacayay akoonkiisa dhijitaalka ah, wuxuu bilaabay inuu shaqaalaysiiyo dad u shaqeeya isaga. Wuxuu dejiyey qorshe uu ku dhex gelayo dhammaan hay'adaha dowladda. Laanta ugu horraysa ugu muhiimsanina waxay ahayd hay'adda sirdoonka. Xamse, maadaama uu 25 sano u shaqaynayay hay'addaas, wuxuu garanayay dhammaan saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan. Wuxuu si taxaddar leh ugu doortay mid mid, ilaa uu ku guulaystay inuu qorto 245 sarkaal oo ka tirsan hay'adaha amniga. Wax kasta oo ka dhacaya gudaha hay'adda si toos ah ayay u soo gaari jireen, isaguna wuxuu xogtaas u diri jiray Victoria. Hay'adda sirdoonka kadib, wuxuu u jeestay dowladaha hoose ama degmooyinka, halkaas oo uu ka qortay ku dhowaad 20 qof. Warbaahinta 20 kale ayuu ka qortay. Sidoo kale wuxuu dad ka qortay dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Markii shabakadiisu ay sii ballaaratay, wuxuu yeeshay ku-xigeenno iyo kaaliyayaal shabakadaha la maamula. Ugu dambayntii, 2 sano markii uu shaqadan waday, shabakaddii Xamse waxay gaartay meel kasta. Intaas kadib waxa uu si buuxda ugu soo gacan bannaanaaday inuu warbaahinta ka soo muuqdo. Wuxuu aasaasay ururo badan oo taageera qadiyadda Falastiin. Waxa uu mashaariic badan ka furay gudaha Turkiga. Xamse, isagoo fulinaya amar uga yimid Victoria, wuxuu bilaabay inuu xiriiro la yeesho hogaamiyeyaasha kooxaha Falastiiniyiinta. Wuxuu bilaabay inuu siiyo taageero maaliyadeed. Wuxuu qaban jiray shirar iyo dood cilmiyeedyo. Sidoo kale wuxuu abaabuli jiray kulamo loogu talagalay deeqbixiyeyaasha iyo taageerayaasha qadiyadda Falastiin. Wuxuu bilaabay inuu maalin kasta ka soo muuqdo warbaahinta, isagoo isu beddelay halyey qaran. Sidaan horay u soo sheegnayna, waxaa lagu naanaysay ilaaliyaha muqaawamada. Muddadaas wuxuu Xamse shaqo geliyey 3 kooxood. Kooxda koowaad shaqadeedu waxay ahayd inay ururiso xogta Carabta ku nool Turkiga, Falastiiniyiinta, hay'adaha Carabta Iyo dhammaan taageerayaasha qadiyadda Falastiin. Isla wakhtigaasna waxay ururinayeen xog ku saabsan xaaladda gudaha ee Turkiga. Kooxdan waxay u shaqaynaysay si aad u firfircoon, tirada dadka ka shaqaynayeyna aad ayay u badnaayeen. Kooxda labaad shaqadeedu waxay ahayd falanqaynta, kaydinta iyo diyaarinta xogta si loogu diro Victoria. Kooxdan sidoo kale waxay u dejin jirtay Xamse qorshayaasha waraysiyada uu bixin doono, mawduucyada uu ka hadli doono iyo meelaha cusub ee uu booqan doono. Kooxda saddexaad oo ahayd kooxda ugu muhiimsan, shaqadeedu waxay ahayd inay daba gasho oo ay kormeerto dhammaan hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta iyo dadka saamaynta leh, islamarkaana ay u dirto hanjabaado toos ah. Xamse kooxdiisu meel walba ayay ku dhex milmeen, mar walbana wuxuu iska dhigi jiray haliyey qaran oo ka daalay dulmiga gumaystaha dhiigyacabka ah. Laakiin Xamse wuxuusan ogayn in tan iyo sannadkii 2022-kii ay sirdoonka Turkigu ka warqabeen. Waxay la socdeen dhammaan howlihiisa ilaa laga soo gaarayay maalin ay dhaceen wax aan la filayn. Dabcan, ka hor inta aanan kuu sheegin sida loo soo qabtay, waa inaan kuu sharaxaa sida markii hore lagu ogaaday. Waa inaad ogaataa in labada sirdoon ee ugu xoogga badan gobolku ay yihiin kan Turkiga iyo Muusaad. Xidhiidhka ka dhexeeyaana waa mid aad u yaab badan. Waxaa ka dhexeeya iskaashi qarsoodi ah iyo xifaaltan daran. Inkastoo madaxda Turkigu ay muujistaan cadaawad ay u qabaan gumaystaha, haddana wax badan ayaa naga qarsoon. Waxaa ka dhexeeya iskaashi sirdoon oo heer sare ah, islamarkaana mid kastaba wuxuu isku dayaa in uu ururiyo xog badan oo ku saabsan kan kale. Sidoo kale dhinac walba wuxuu raadiyaa daldaloolooyinka dhanka kale, si haddii dagaal ka dhex dhaco khasaaruhu ugu bato dhinaca aad loo dhex galay. Laakiin marka dhan kasta laga eego, Muusaad waa carruur marka la barbar dhigo sirdoonka Turkiga. Dabcan waxaa laga yaabaa in aad isleedahay, maxaa caddaynaya in sirdoonka Turkigu sidaa uga horreeya Muusaad? Jawaabtu waxay tahay, saaxiibayaal, in 245-tii qof ee uu Xamse shaqaalaysiiyey, 239 ka mid ah ay ahaayeen laba kaarlayaal. Yacni waxaa dirsaday sirdoonka Turkiga. Jawaasiista dhabta ah ee isaga daacadda u ahaana waxay ahaayeen lix qof oo keliya. Taas macnaheedu waa haddii aysan sirdoonka Turkigu u seeto dheerayn, ma dhici lahayn in uu tiradaas qorto. Waxaa intaas dheer in 2019 markii shaqada laga joojiyey kor lagala socday dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday iyo macluumaadkii uu helayey. Sirdoonka Turkigu way ka warhayeen. Iyagoo ka warhaya ayay haddana faraha ka qaadayeen si ay shabakaddu u ballaarato oo ay u ogaadaan dad badan oo calooshood u shaqaystayaal ah. Waxa ay doonayeen in ay kor kala socdaan maalinta uu gaaro qadka cas ee lama dhaafaanka ah ayna qabtaan, taas oo waafaqsan qaacido ka mid ah qaacidooyinka sirdoonka oo dhahaysa dabagalka ayaa ka muhiimsan qabashada. Waxaa xiise leh in warar hoose oo la soo dusiyey ay sheegayaan in dhammaan shirarka, doodaha, taakulada iyo taageerada uu u muujinayay Falastiiniyiinta ay sirdoonka Turkigu ka warqabeen. Waxaana ka mara kacaya arrintaas in kooxda Xamse aysan dilin qofna, sidoo kalena cidna aysan afduubin. Shaqadooda oo dhan waxay ahayd kormeer iyo goodi, laakiin markii uu gaaray qadka casaanka ah, wax walba way dhammaadeen. Qadka casaanku wuxuu ahaa markay Muusaad u soo bandhigtay Xamse qorshe uu ku gaaraya madaxweyne Erdogan. Waxa ay ahayd xog sir ah, ilaa maantana cid si rasmi ah uga hadashay ma jirto. Markaas ayay dowladdu go'aansatay in ay soo afjarto kiiska Xamse. Waxaa lagu qabtay isaga iyo lixdii daacadda u ahaa howlgal sirdoonka Turkigu ugu magac dareen howlgalka Quldi 2. Dabcan Turkigu waxa uu shaaca uga qaaday arrintan laba sababood. Midda koowaad, waxa ay ku tilmaameen in uu ahaa qof caqli badan, dowladda ku dhex milmay, waxyaaba aan suuragal ahaynna sameeyey. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay adduunka tusaan in ay ku guulaysteen qabashada ninkaas halista ah, waana dhaqan lagu yaqaan sirdoonka. Midda labaad, waxa ay doonayeen in ay Muusaad u diraan farriin dhahaysa, bal eega sida aan u burburinnay waxaad 5 sano ku soo dhisayseen. Waxa ay si hoose u soo dusiyeen sirdoonka Turkigu in ay ogaadeen Xamse 2019-kii si ay Muusaad u dareensiiyaan in tallaabadii koowaadba ay ku fashilmeen. Fikradda ah in 239 qof oo uu Xamse qortay aysan ahayn khiyaanoolayaal, balse ay ahaayeen dad sharaf leh oo ka tirsanaa sirdoonka Turkiga, waxaa laga damacsanaa in Muusaad lagu yidhaahdo, meel kasta waan joognaa, annagaa kuu oggolaannay inaad ciyaarto, annagaana maamulaynay ciyaarta. Wax kasta oo ay sirdoonka Turkigu sameeyeen waxaa loo qorsheeyey si xeeladaysan oo taxaddar leh Ugu dambayntiina Xamse waa la qabtay, sababtuna waxay ahayd in uu ku dhowaaday qadka cas, waxaana lagu yidhi ciyaartu way dhammaatay. Dabcan sida caadada ah, gumaystaha gacankurimiska ah wuu iska fogeeyey Xamse, wuxuuna sheegay in uusan wax xiriir ah la lahayn, balse cidna ma rumaysan. Waxaa halkaasi ku eg, saaxiibayaal, muuqaalkeennii ku saabsanaa jaajuuskii dalkiisa qiyaamay ee seetada loo dheereeyey, ugu dambayntiina qoolka ku soo dhacay. Haddaba haddii aad xiisayso muuqaallada caynkan ah, islamarkaasna uu ku cajibiyey muuqaalkeennu, ku soo biir kanaalka, laygtana ha ka ilaawin muuqaalka. Mahadsanid.